Waxaan soo ogaanay bahalkaaseeto isagoo baktiyay inuu meesha yimaaday, qeybna uu ka maqnaa, isagoo qeyb uu ka maqan yahayna uu soo caariyey. Sidaa darteed waxaan ogaanay bahalkaa inuu jug soo gaartay, ama maraakiib jug ha ka soo gaarta ama si kale ha usoo gaartay, laakiin wax shabaaga la yidhahda inuusan ku dhicin. Intaasaan kusoo ogaanay. Sidaa darteed bahalkaas sidiisaba hadduu soo caariyo wuxuu beriga ooli karaa ilaa 48 sacdood. 48 sacdood ka bacdi wuu baaba'aa. Asagoo dhan wuxuu ka samaysan yahay saliid wax loo yaqaan, isagoo dhan waa wada dufan. Run ahaantii areada kusoo caariyana ummadda reer Jubbaland gaar ahaan waxaan leeyahay areada uu kusoo caariyo waxay noqotaa wada saliid. Saliidaaseetana waxaa inta badan ay soo jiidataa urkaas iyo saliiddaas ay soo jiidataa xayawaano kale. Bahalkii soo caariyey dadku inta badan social mediaha ay u taagan yihiin nabari waaye. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Jubbaland inaan u caddeeyo bahalkii shalay soo caariyey. Hata magaciisa waxaa la yidhahdaa shuxeyd. Dadku waxay ku qaldaan inay dhahaan nabari, laakiin bahalka nabari ma ahan. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo bahalku wuxuu yahay, maadaama aan nahay hay-adda keliya oo loo xilka saaray inay maaragtay kheyraadka badda ay ka hadlaan, ay wax ka ogaadaan. Bahalkaas waxaa la yidhaahdaa shuxeyd. Shuxeydkana waxa weeye xilliyada baddu aadka ay u kacsan tahay ayuu biyaha hoose usoo dhawaadaa. Laba siyaabood wuu ku baktiyaa. Marna wuxuu ku baktiyaa shabaagaha sidii sharkfishka loo dhigto inuu ku dhaco, ay noqoto markaas shabaagta doonta inay u jarto, sidaas darteed uu ku dhinto, uu kusoo caariyo. Marna wuxuu ku dhintaa maraakiibta waaweyn oo badda maraysa ayaa jug gaarsiisa, sida isagoo leelikada iyo waxyaalaha noocaasa ay jug gaarsiiso. Marka hadda maadaama wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga ay soo ogaatay xogta rasmiga ah, waxaanu soo ogaanay bahalkaaseeto isagoo baktiyay inuu meesha yimaaday, qeybna uu ka maqnaa, isagoo qeyb uu ka maqan yahayna uu soo caariyey. Sidaa darteed waxaan ogaanay bahalkaa inuu jug soo gaartay, ama maraakiib jug ha ka soo gaarta ama si kale ha usoo gaartay, laakiin wax shabaaga la yidhahda inuusan ku dhicin. Intaasaan kusoo ogaanay. Sidaa darteed bahalkaas sidiisaba hadduu soo caariyo wuxuu beriga ooli karaa ilaa 48 sacdood. 48 sacdood ka bacdi wuu baaba'aa. Asagoo dhan wuxuu ka samaysan yahay saliid wax loo yaqaan, isagoo dhan waa wada dufan. Run ahaantii areada kusoo caariyana ummadda reer Jubbaland gaar ahaan waxaan leeyahay areada uu kusoo caariyo waxay noqotaa wada saliid. Saliiddaaseetana waxaa inta badan ay soo jiidataa urkaas iyo saliiddaas ay soo jiidataa xayawaano kale, sida xayawaanaadka dadka saameynta u yeesho oo waxyeeleeya waxaa ka mid ah sida sharkfishka oo kale ama libaaxa oo kale. Areadaas uu kasoo dhawaadaa maadaama uu yahay area dufan badan, saliid badan, ur badan. Sidaa darteed baddan waqtiyadan aan ognahay inay aada u kacsan tahay, bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Jubbaland waxaan oga digaynaa areadaas inaan la gelin, laga fogaado si nafsadooda ay u badbaado. Sidaa darteed waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed inta badda gasha, rag iyo dumarba, waxaan leenahay iskaga fogaada areadaaseeto, maadaama xilli badda ay aada u kacsan tahay. Sidaa awgeed waxaan rajaynaynaa waxa iina aqoonin gacmaha inayna la gelin. Dad baan arkaynay shalay seefaf u wata, mindiyo u wata, ka dhex raadinaya cambar. Sheygu hata ma yahay sheyga cambar laga dhex raadiyo? Ma yahay sheyga muxuu yahay? Dadku iyagoo aysan akhbaar u haynin bay ku degdegaan. Marka waxaan dhihi lahaa dhibaato badan intii haddee waxba aysan ka soo gaarin kama soo gaaraan, laakiin waxyaalaha noocaas oo kale markay dhacaan bulshada waxaan leenahay ka foojignaada, iskaga fogaada ilaa hay-adaha shaqadaas qaabilsan ay maaragtay xog rasmi ay ka keenayaan. Bulshada intaasaan uga wacyigelin lahaa. Si gaar ah wasaaradda kalluumeysiga waxay aad mar walba uga taxdirtaa bulshadeeda in maaragtay ay khataradooda ay ilaaliso. Waxaan u dirnay saraakiil ku hoolan shaqooyinkaas. Run ahaantii waxay noo soo caddeeyeen inaysan sheygaas uusan ahayn shay sida lagu tilmaamay nawariga oo kale. Sheygaas nawari ma ahan, waxaan leenahay waa shuxeed. Run ahaantii shaksiyan anaaba tegay oo soo fiiriyey, waxaa iisoo xaqiiq ii noqotay oo indhahayga aan kusoo arkay sheygaas inuu yahay shay badda kusoo baktiyey, shabaagna uusan ku waxyeeloobin, laakiin si kale uu usoo waxyeelooday, ama markab jug ha siiya ama cid si kale ha u saamaysa, laakiin isagoo qayb ka go-an yahay ayuu soo caariyey. Marka waxaan leenahay bahalkaaseeto u ogaada inuu yahay shuxeed, gebigiisana wuxuu beriga ooli kara waa 48 sacdood. Sidaa darteed waxaad ogaataan inaad iskaga fogaataan waqtiyadan badda kacsan, inaad iskaga fogaataan gelitaanka badda, aad yaraysataan.
Dadka kalluumaysatada baddana waxaan leeyahay iska ilaaliya waqtiyadan, waa waqtiyo aad badda ay u kacsan tahay. Hadduu maaragtay shuxeedkan ula kulmo doomaha, hataa waxaa saameyn bay ku yeelan karaan inuu gediyo. Marka waxaan leeyahay bahalkaaseeto waqtiyada badda ay kacsan tahay inaad badda ka fogaataan, sidaasaan uga talin lahaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.